Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligaani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys daawadayaal, halkanna waa channelkaygii. Waa 24-ka bisha Juun 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligaani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe ayaanu qaadaa dhigi doonaa. Ninkii ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu madax adeegiisa waxa uu taagan yahay howl ayaa weli inooga harsan dhinacay waddankaasi Lebnaan. Sidoo kale waxa uu yidhi annaga waa ka madax bannaan nahay howlgalladii Maraykanka iyo militarigoodii, arrinta Iiraan iyo heshiiska wax naga galay ma lahan. Waxaa suurtagal ah ayaa la leeyahay Israel in ay dabandaabiyo ay maleegayso oo ay doonayso in ay gadaal ay ka fashiliso heshiiskii xabad joojinta ee Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ay wada gaareen. Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa yaa guulaystay Iiraan iyo Maraykanka marka loo eego dagaalka Maraykanka uu ku qaaday waddankaasi Iiraan. Waa qodobada laysku hayo ilaa iyo hadda ay warbaahinta caalamka ay falanqeynta ay ku sameynayaan. Trump guul ma ka sheegan karaa in dagaalka Iiraan uu ku guulaystay mise? Arrintaasi ayaanu falanqeyn doonaa. Adigoo aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti iyo fikri aara daawadayaal qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Magacayga waa Xasan Aweyse. Mar kale aan kaa codsado inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube. Haddii habeenay kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu taagan yahay weli howl ayaa inooga harsan waddankaasi Lebnaan. Tani oo u muuqata ayaa la leeyahay in Israel weli ay u caaboon tahay in ay dagaal ay la gasho saaxiibada dowladda waddankaasi Iiraan oo ay ugu weyn tahay kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta waddankaasi. Ra-iisul wasaaraha waxa uu carabaabayaa in uu Israel uu doonayo in ay weli ay sii wado howlgallada ay u joogaan waddankaasi Lebnaan. Qodobada heshiiskii Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ay kala saxiixdeenna waxaa ku jiray in Israel ay joojiso ciidamadeedina ay kala baxdo ee gudaha koonfurta waddankaasi Lebnaan, dagaalka ay ka wadana si shuruud la-aan ay ku joojiso. Dhammaan marka laisku soo wada duubo, waxay u muuqataa ayaa la leeyahay Israa'iiliyiintu mar kale in ay dibindaabiyo ay maleegayaan oo ay doonayaan in ay gadaal ay ka toogtaan dowladda Maraykanka oo iyada si weyna u taageeraysay in heshiiskani ay gasho, ay lugtan ay kala baxdo dagaalka Bariga Dhexe oo ay ku fashilantay. Haddaba aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose ee faalada ayaad igula falanqeyn doontaa. Warbixinta sida Aljaziira ay u dhigayso iyo warbaahinta kale ee caalamka ayaan daawadayaal eegi doonaa. Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee Benjamin Netanyahu ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu shaaca ka qaaday in ay jiraan weli howlo kaga harsan inay ka qabtaan waddankaasi Lebnaan. Ra-iisul wasaaraha uu hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in ay suumanka ammaanka ay si aad ay ugu dhuuqsan doonaan koonfurta waddankaasi Lebnaan si ay u joojiyaan Xisbullah in ay weeraro ka geysato gudaha Israa'iil. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay jiraan howlgallo waaweyn ay ku qaadeen waddankaasi Iiraan. Sidoo kale waxaan doonaynaa ayuu yidhi weli in xal loo helo barnaamijka hubka nucleyeerka ee waddankaasi Iiraan. Iiraan oo hubka nuclear ka hesha waxa ay hanjabaad ay u tahay joogitaankeenii qaaradda ayuu yidhi. Waxaanan ogolaan doonin in ay Iiraan ay hubkaasi yeesho. Iiraan ma heli doonto ayuu yidhi hubkaasi nuclearka ilaa ay aniga aan xukuumadda Israel aan hogaaminaya ayuu hadalka uu dhigay. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in deegaanada koonfurta dalkaasi Lebnaan ay ka dhigi doonto Israel meelo ka caagan in hubka lagu qaato amaba looga soo weerar tago dhinaca Israel. Dhammaan hadalladiisi waxay u muuqdaan kuwo hanjabaade ah oo uu ku doonayo weli in Israel ay dagaalanto ayna la dagaasho Iiraan iyo sidoo kale kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebnaan. Waa hagaag. Warbixinadii ugu dambeeyey oo kale haddii aynu fiirno, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu shaaca ka qaaday in Iiraan ay ogolaatay in si nabad ah loo soo baaro xarumaheedii hubka nucleyeerka, xilli uusan cadeynin waqtiga baaritaanka la sameynayo. Tehraanna waxa ay leedahay inaysan jirin wax tanaasulaada ay ka samaysay wadaxaajoodkeedii ka dhacay dalka Switzerland. Sidoo kale warbixinada waxa ay leeyihiin agaasimaha wakaalada caalamiga ee tamarta nucleyeerka Rafael Grossi waxa uu shaaca ka qaaday inuu bilaabi doono howlgallo baaritaan oo barnaamijka nucleyeerka Iiraana waqtiga ugu dhaqsiyaha badan. Bayaano la helay waxa ay muujinayaan in ay maraakiibta shidaalka sida ay si caadiya ay u marayaan Marinka Hormuz oo durbaba hadda shaqo galay oo shaqooyinkoodii ay si adag ku socdaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in muhiimad gaara la siin doono sidii Iiraan aysan u heli lahayn hubka nucleyeerka. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa uu sii raaciyey in ay shaqo wanaagsan ay ka qaban doonaan waddankaasi Lebnaan oo ula jeeday in la joojin doono dagaalka Israel ay ku hayso waddankaasi.
Bangiga dhexe ee dalkaasi Iiraanna waxaa la leeyahay waxa uu ogolaaday heshiisa lagu soo deynayo 12 bilyan oo dollarka Maraykanka oo Iiraan looga xayiray ee gudaha wadamada caalamka marxaladii ugu horeysay, qaybta kalena dib ayaa laga soo fasaxi doonaa. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian waxa uu shaaca ka qaaday inuu aada ugu faraxsan yahay in horumar weyna laga sameeyey dhammaan ballamadii la galay iyo sidoo kale qodobadii kusoo arooray heshiiskii ay dowladda Maraykanka ay la gaareen. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay tilmaamtay in ay laga qayb qaatay wadahadalada oo ay ka qayb qaateen Qatar iyo Pakistan, Maraykanka, Lebnaan, Iiraan si loo joojiyo ayaa layidhi xiisadaha ka taagan dhinacaya Bariga Dhexe. Hay-adaha difaaca rayidka ee koonfurta Lubnaan waxay leeyihiin laba qof ugu yaraan ayaa geeriyootay, kuwo kala dhaawac ayaa kasoo gaaray kadib markii ciidamada Israa'iil ay rasaas xoogan ay ku fureen meelo ka mid ah koonfurta waddankaasi Lebnaan, halkaasoo dagaalka uu kusii xoogeysanayo. Warbixinadaasi ayaa, daawadayaal, waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan ee dhammaan falanqeymaha arrimaha dhinacaya Bariga Dhexe, gaar ahaan heshiiska Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo ku hanjabaya in weli howl ay kaga harsan tahay ee dagaalka uu ka wado waddankaasi Lebnaan. Waa hagaag, haddii haddaad nagu soo biirtay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad qaybta hoose ee faalada ama commentiga aad aragtidaada nagula wadaagto, sidoo kale subscribe garay barteeda YouTube. Waa hagaag, waxaa wax laiska weydiinayaa arrinta ku saabsan Trump guul ma ka sheegan karaa arrimaha ku saabsan dagaalkii ka dhacay dalkaasi Iiraan mise guul daro? Adiga maxay kula tahay, dowladda Maraykanka miyay guusha ay raacday marka loo eego dagaalka muddada 2da bil ka badan ka soconayay dhinaca Bariga Dhexe ee Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyey, Israelna gadaal ay ka joogtay Maraykanka? Mise waxaa la dhihi karaa tani waa mid ay dowladda Iiraan ay awooddeeda ay ku muujisay, iyada ayaana ku awood badisay oo dagaalkani ku guulaysatay? Waa qodobka labaad ee doodeeni ah. Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaana igula wadaagi doontaa. Waxaan halkaasi, daawadayaal, aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar iyo muuqaalo iyo sidoo kale aragtiyo soo kordha, daawadayaal, gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee xogaha warbixinadeena heli doona, fadlan subscribe saaro barteeda YouTube, gambaleelka furo, sidoo kale sii share garay muuqaalkan, like garay. Aragtidaadana waa inoo muhiim oo qaybta hoose waxay nagu dhiirigelinaysaa muuqaalo intaani ka badan in aan halkaani kuugu soo gudbino. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.